Puntland uu ka hadlayo, kii naafaha naafa keliya uu hadlayo, kii maaragtay meel kale Siidow uu u hadlayo beel gaara. Dhalinyarada waxaa rabnay si guud inay arrimaha dalka ka socda ay uga hadlaan, laakiin hadday noqoto hoos hoos, hadday noqoto cudurkii ma daawoobin. Dhalinyarada cudurkii in laga daaweeyo u baahan yihin. Arrinta ugu horeysa oo dadka baahiyada gaarkaa leh oo saaxiibkeenuna weydiiyey, runtii waa qayb dhan oo bulshadeenna ka mid ah. Bulshooyinka dagaalada galay waxaa ka mid ah yarkaas markii taariikhdiisa laga warramayay maalinkii dhaweyto, asagoo gurigiisa jooga ayuu hoobiye uusan dooran ayuu ugu soo dhacay, sidaasuu ku noqday. Sidaasaan u malaynayaa inay ahayd 97-dii maalinkii dhaweyto marka halkaa lagu soo bandhigay, asagoo dhowr sano, 2 sano jira, 95-tii uu dhashay, 97-dii meelahaasna dhaawacaasaa gaaray. Marka bulsho dagaallo ay ka dhex jiraan, waxaa runtii aan ognahay bulshadaas in badan oo ka mid ah dhallinyaro, caruur, ninkaa dee caruurnimo ayuu arrintaasi kula soo noolaa, inay dhaawacmayaan. Ciidankeenna maalin kasta ku dhaawacma oo baralays ku noqda oo naafo ku noqda. Bulshadaas, bulshadeenna qaybo badan oo ka mid a, marka nambarka inta badan ma ogin, laakiin hadda ka hor baan maraan daraaso lasoo bandhigaya waxaa la yidhi 25% bulshadan dhaawacyo ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ayay qabaan dadkeedu, 25%. Number sahlan maaha. Marka nambarkaas marka waa number tixgelin u baahan, siyaasaad u baahan. Waa ogtihiin dowladdu shuruuc ayaa jirta oo ururo iyo organizations xoogan bay leeyihiin, laakiin in laga qaybgeliyo howlaha dib u heshiisiinta wasaaradda, sida uu sheegay, waxaa weeye qorshahan ku daraynaa, wayna ku jirtaa dadka baahiyada gaarkaa leh, laakiin in practic inay u dhacdo waa ka qaybgelinaynaa, waayo dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay iyaga wey. Taas waa middaas.
Su-aashaas yarka aan usii soofeeyo, qof baahiyo gaar ah qaba ama curyaan ah sida loo yaqaano ood wasaaraddaada payrollkeeda ku jiro shaqaalaha ma jiraan?
Maya.
Okay. Ma ballan qaadaysaa inaan aragno mid baaskiil wata, mid biro ku boodaya oo dadkii u shaqaynayo, xafiis fadhiyo?
Waa rajaynaynaa dowladda guud. Aniga horta qof ma shaqaalaysiin oo shaqaalaha qaab lagu qaatay dowladda leeyahy, waana ugu yimid wasaaradda inta shaqayso oo shaqaysaan ugu yimid. Marka laakiin siyaasadda guud ee dowladda, ra-iisul wasaarihina waa noo joogaa maantay, inay ka mid noqdaan number la yaqaan oo dadka aqoonta leh oo saaxiibkeen uu sheegay inay ka mid noqdaan shaqooyinka oo loo diyaariyo. Weliba wasaaraddeena hadda haddii xitaa la isku dayo inay soo koraan dabaqa sare, dee maba diyaarsana xitaa meelihii. Waa in loo qaabeeya arrintaas oo qorshayaasheena guud aan ku biirina. Arrinta Puntland iyo doorashada ku saabsan, runtii dee dalka oo dhan baa loo wadaa 2026, 2026-da, in doorashada qaranka oo dhan ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaradu percentagekaas ay ka yihiin inay doorashada ka qayb galaan waa ajandaha dowladda. Puntland keliya maahan, kuwa Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo gobollada kaleba dhammaan inay ka qayb galaan doorashadaas waaye. Arrinta Puntland ku saabsan annagu maanan lumin. Dhallinyarada Puntland inay codkooda dhiibtaanna waa taageersannahay. Wax dowladda federaalka ku xiran inaysan ahayn adba waa ogta. Haddaadan iga, wuxuu yidhi ninkii ceelka ha igu ridin igama dhega yarida, war nagama dhayarid ninkaas reer Mudugow. Waxaa jira, waad ogtahay, dowladda federaalka inay rabto Puntland inay dowlad goboleedyadoodii ka mid noqdaan, inay shirarka kala soo qayb galaan, inay horumarka dalka socda ay qayb ka noqdaan. Waa la ogyahe. Waxaan rabnaa dhallinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciidan iyo Puntland. Waa xaalkeedu waa iska fiican yahay. Arrinta Sidow iyo gobolka Banaadir.
Su-aasha ninkaas Puntland ka yimid su-aal kalaa raacsaneed oo ah Laascaanood colaadeeda oo dhallinyarada ay qayb ka tahay.
Xagga waa.
Amniga doodisha u diyaar garoow baasukaas. Waa iska wiciye, xagga waayo dhe, xagga waayo. Aada umahadsanta doodisha, sii diyaarsa qalankaaga. Axmed Macalin Fiqi, ku soco su-aasha kale.
Sidow horta nin xaqudirira waay. Sidow waa nin xaqudirira. Waa arkay inta badan xuquuqda dadka beelaha Jareer Weyne oo aniga aan ka tirsan ugu doodaa.
Degmooyinka gobolka Banaadir buu sheegay degmooyin badan oo uu yidhi majority baan ka nahay. Hadda sida lagu soo xulo waa og tahay, waa iska dhabartaabad, dhabartaabad baa lagu xulaa. Laakiin waxaan gobolka Banaadir laftiisa u wadnaa sidoo degmooyinkaad degan tahay hadday run yihiin waa la codaynayaa ee cod isku diyaar garow.
Aada u mahadsanta, si fiican aa uga jawaabtay. Dhabartaabadkaa jariirta ma lagu dari karo miya?
Ya.
Dhabartaabadkaas adiga Waaberi aad, adiga Kaxda aad, adiga Yaaqshiid aad, mid Jariir weynaa miyaan lagu dari karin?
Dhabartaabadkan in lagu daro aan rajaynaynaa insha Allah. Arrinta Dalmar oo qareemidda naafada iyo golayaasha deegaanka waa sax, tii hore ay ku lifaaqan tahay. Dadka naafada weliba dadka aad bay wax u barteen. Maalin dhaweyta nin baa wuxuu yidhi Facebooka iyo Twitteriska wasaaradda arrimaha guduhu ay soo dhigto nin oo indhoolaa ayaa wuxuu yidhi baan la socdaayo shaqooyin badan oo fiican baa wadiin. Marka hadda waxbaa la bartay, meel weyn bayna joogaan inay ka mid noqdaan wasaaradda cadaaladdana qayb waa kana ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina waa joogaa. Dadka baahiyada gaarkaa leh inay ka mid noqdaan hay-adaha dowladda loona qaabeeyo hay-adaha dowladdu meelay soo fuuli karaan imaan karaanna lagama maarmaan weeye. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyada aan u soconno aan rabno inay tahay midda sidaas u qaaboobaysa. Hadda dagaallo sokeeyaan weli ka soo kabanaynaa. Maalin dhoweyta gobolka Banaadir waad ogeydeen inta la soo weeraray oo argagixisadu soo weerartay oo khawaarij soo weerartay, nin indhoolaha in looga dhex cararay oo meesha lagu dilay. Waa qofka keliya aan u malaynayaa oo meeshaas ku dhintay. Runtii nasiib darro weyn bay ahayd. Waxay weli dalku marka wuu dhismayaa, argagixisadu ha dhammaato hana helaan environment ay ku shaqayn karaan oo xooggan. Weli environmentigu uma diyaarsana, laakiin waa in dowladdu isku qaabaysaa shuruucdeeda iyo siyaasaadkeeda iyo dhammaan howlaheeda o dhan. Waa mahadsantihiin.